Nabigeenu sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn, nahaa can ilqazac. Wuxuu rasuulku reebay sal alla alay wasalam qazaca waxa la yidhaahdo oo lagu fasiray in timaha madaxa qaarna la xiiro, qaarna la daayo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuudkuna wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay ilmo yar oo sabi ah oo timihiisa qaarna xiiran yihiin, qaarna la daayey. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ixlaquu kullahu aw itrukuu kullahu, ama wada daaya timaha ama wada xiira buu rasuulku sal alla alay wasalam. Laakiin qaarna in la xiiro, qaarna la daayo, rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Arrinkaasi sida uu leeyahay Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah, culimmadu waa kala haysteen. Sababta loo kala haystay waxay leeyihiin ama suuradii bini aadamka ayuu fool xumaynaya, meesha dhallinyaradeennu quruxda moodayaan tashwiih baa ku jira, ama ma ahee tashabuh baa ku jiro, waa zayulyahuud, yacni waa qaab Yahuudda laga soo gaadhay. Haddii marka ay ku darsato inay dhallinyaradu dhaqankan uu yahay dhaqan gaalo laga soo minguuriyey, waxaa ku darmanaya markaa xadiidkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii cid isu ekaysiisoo dhaqamadooda qaata, ayagu ka mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dhaqan fiican ma aha, wabitaali hadduuna fiicnayna kan jaranaya qaabkaa timaha u jaranaya sax maaha, ka u jarayana ee wax kaga qaadanayana isaguna waa khalad. Waxa lagu qaadanayana say culimmadu badan qabaan, waxa lagu qaadanayana waa xaaraan ama waa karaaha. Sidaas daraaddeed haddaadan dawaabidda iyo shuruudda shareecadu u dhigtay timaxiiridda ka ganacsigeeda haddaadan ilaalin karaynin, iska daa oo ganacsi kale oo xalaala ka raadso.